Alaabtiisuu gubanayay haddaad ku taageertaan, waxaa laydiin bixin doonaa reer alaab gubte.
Daawo kale, wiil reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidira oo aan arkaayo cabtoy iyo jareer in loo soo kireystay, oon arkaayo in ilmo yar loo keensaday.
Horta wiilkan wax diloo la dhahay horta ma jirto, oo dil ma jirto oo toogasho ah. Waxay tahay wiilkan inay diya qaataan iyo in la xiro, markii la xirana ay soo dayaan, wiilkan dibadda u dirno. Ujeedaa wiilkan wax qalada in lagu haysto. Horta fiiri, qofka falku wuu geystay, gaaska haduu soo qaaday guriga uu ku shubo, muhiimada ma ahan inuu gabadha dilay. Wuxuu dhahay aniga guriga unbaa gubanayay, maseera i hayay. Kay markuu dhahay basiinka qolka gabadha joogtay oo sariirta ii taalay iyo maajada ayaa gaaska ku shubuu dhahay. Markaa ku shubayna waan soo gubay, waan ka tegay. Waxaan ku dhahay abaayo, qolkaas waan soo gubay, qolkan halaabtaada ka baxso. Okay, dhib ma sameyna, soo maahan.
Haddii wiilashiinu ay dhaqankan leeyihiin, dadkii kale ee duqeydii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradiina ay taageero ku muujinayaan wiilkayagu alaabtiisu gubanayay, micnaheedu waxa weeyaan reerkaa waxaa la dhahaa reer alaab gubte. Waa reerkii alaabtooda guban jiray, ha laga dheeraado. Gabadhiina ka ilaashada, waa reer alaab gubte. Halka ayaa deris nagala ah reer alaab gubte. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa reer alaab gubte.
Hooyo xag kole xusuusin xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miya macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay qolkii, haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer ii markin oo aabiye walaalkiis aa furaha hayay, khamiistii oo ilmaha yariis ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka, markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay. Anakan waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaay baansiinkii iyo kii tariq miya kaas oo iyo oo ku hayaay, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay. Haddaa u taglin maxaas dhaanay, anaka inuu noo daraa umaleynayna aamusoon dhe, walaalkey aamus i dhehe. Anakan sariirta waa iska kaduune.
Kiiska Luul Cabdicasiis waxaa ugu maqaalaa in mar labaad loo fadhiisanayo Arbacadan hadda fooda inagu soo haysa. Meydkeedii waa kaa sawirka aada u jeedaan. Talaagadaas ayayna ku jirtaa muddo bil iyo 2 beri miya meelahaas, mise bil iyo 3 beri. Qof gubtay oo jirhkiisii gubtay oo muddo bil ka badan frinjeer ku jirana waa min subxaan Allah. Runtii dhacdooyin fool xuno muddo mida kale ka daran tahayna Soomaaliya way ka dhacayeen tan iyo gabadhaasi markii ay geeriyootay ama la gubay ama lagu hayay goobtaas. Waa cuqubo runtii dadka bulshada ah oo dhan saameyn karta. Waxaan marka muuqaalkan yar rabaa inaan kaga hadlo laba arrimood. Arrini waxay ku saabsan tahay maxkamadda iyo markhaatiyadii tegay ama kuwa hadda looga baahanya inay tagaan iyo cid kasta oo u doodeysa Luul. Midna waxaan odhan lahaa reerka dhalay ninkan gubay xaaskiisa. Ma odhanayo iyagoo dhan oo reer dhande, anugu ma salfan karayo, laakiinse cawaaqibta ay arrintaasi dhali doonto baan rabaa wax yaran aan kaga dhahdo. Cawaaqibta ay dhali doonto hadallada aanan munaasabka ahayn ee lagu hadlayo waxaa ka mid ah wiilkayagu alaabtiisu gubanayay, wiilkayagu alaabtiisu gubanayay. Taasaa marka waxay noqonaysaa wax ummadda aad kaga dhex bixi doontaan, sababtoo ah dhaqan Soomaaliyeed marka hore maaha. Alaabtiisuu gubanayay haddaad ku taageertaan, waxaa laydiin bixin doonaa reer alaab gubte. Reerkii reer alaab gubte ahaa ayaad Soomaaliya dhexdeeda ka noqon doontaan, sababtoo ah haddii wiilashiinu ay dhaqankan leeyihiin, dadkii kale ee duqeydii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradiina ay taageero ku muujinayaan wiilkayagu alaabtiisu gubanayay, micnaheedu waxa weeyaan reerkaa waxaa la dhahaa reer alaab gubte. Waa reerkii alaabtooda guban jiray, ha laga dheeraado. Gabadhiina ka ilaashada, waa reer alaab gubte. Halka ayaa deris nagala ah reer alaab gubte. War xaafadahan yaa degan? Reer alaab gubte. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa reer alaab gubte. Luul waase u dhimatay, ma soo laabanayso haddii loo dilo iyo haddaan loo dilin toona. Laakiinse micnaha waxay ku qurux badan tahay sharaf iyo dhaqan iyo islaamnimaba, qofkii dembiga gala, war dembiga ama ka goosta oo disha, ama gubta oo siduu gabadhiini u gubay u gubta, ama tiirka geysta, ama cafiya, ama ma ka bixiya, kaad idinku doorataan idinkaas kale. Laakiin annagu waxaanu idin sheegaynaa dhaqankana raalli kama nihin. Annagu dhaqankaa malihin oo isagaa u gaara.
Kumana taageersan waxaanuu sameeyey. Laakiin dadka taageerada miidhiyaha isla waad uga muujinaysaanoo walaahi reerkaasaad sharaf dhac ku ridaysaan, oo waxaad leedihiin reerkii reer alaab gubte ahaa ayaa halkaa degay unbaa la odhanayaa. Reerkii wiilashooda alaabta guban jireen cid idinka guursanaysaa ma jirto, sababtoo ah reer waliba wuxuu odhanayaa waa reer alaab gubtay, hadday alaabtooda gubanayaan inaga leexiya meesha ay marayaan. Marka reerkanina waa sida gabadhooda u dhimatay, kolba way dhiman lahayd oo wadweylahay, garanaysaa. Laakiin foolxumadaas uun idinkoo ka cararaya, waxaan dhihi lahaa anugu xaqa uun soo dhinac istaaga. Qolo kalaan la hadlayaa, waa qolada maxkamadda. Dadka sida saxdaa markhaatiga u ah kiiska kamandambaystiisa hala keeno. Oo tusaale, nimankii ninkan u doodayay xaaskiisa gubay waxay ku leeyihiin wiilkan iyagu wuxuu alaabtiisu gubanayay, kadib markay iyadu dabkii isku tuurtayna isagaaba soo badbaadiyo, banaanka isagaa keenay, caruurta isagaa soo xamxambaaroo bannaankuu keenay. Caruurtiina waxay leeyihiin hooyadan wuxuu ku hayay albaabku u hayay ilaa intay ka jacjacaysay, wuuna ku qoslayay bay leeyihiin caruurtaa yaryar. Annagana cabsi baanu guriga isugu soo kadudno, xataa waa qaylin kari weyne. Ninka sidaas sameynaya markaa cidna inuusan banaanka usoo saarin waa iska caddahaye. In qofkii guriga u dhacay ee markhaatiyaashan kale ee baabuurleyda ahi ay arkayeen ilaa laba wiil baa albaabka ganjeelkiisa ka dhacay, si ay albaabka uga furaan dadkan uga soo badbaadiyaan. War dadka hala keeno. Oo haddii aad dhuumanaysaan dadkaasow, haddaad xaqa ka dhuumanaysaan, war cagihiina iyo gondihiina berri imaanaysaa. Haddaad cabsanayseen oo islahaydeen armaa wax laydin yeelaa, waxaa tusaale cad idiin ah ninka la yidhaahdo Shamuuri. Hanti ma haysan, maal ma haysan, xoolo ma haysan isagoo ku shaqaysto, baabuur uu dareewal ka yahay ayuu watay. Maxkamadda kamuu cabsoonina, intuu tegayba wixii Ilaahay ku ogaa uu sheegay, maasha Allah, insha Allah. Kabacdi maxaa dhacay? Ninkii BLka iska lahaa u watay ama basku waday baa yidhi, maxaa anaga taarget nooga dhigaysaayo maxkamadahan iyo afaarahan iyo siyaasadahan iyo waxaa laysku ceersanayo iyo dembiyadan laysku ceersanayo maxaa ku geliyay adeerigada gaadhigayga? Waad aragteen Soomaali se uga falcelisay. Abaalkiisa waxaa laga dhigay meel kasta Soomaali inta kasoo wacdo. Maanta inuu noqdo nin isagu isku tiirsan. Intaasna waxaa Ilaahay ugu gargaaray, qof kastoo caqlile wuu garanaya, waa intaa uu cadaaladda hor garab istaagay, laguna waxyeeleeyay oo lagu dhibaateeyo, shaqadiisi lagu weysiiyey. Laakiinse daqiiqado gudahood, saacado gudahood, maalmo gudahood ayaa wax walba isku bedeleen. Haddaad marka cabsanaysay, ninkaasi tusaale cad ha kuu noqdo. Haddaad isleedihiin dembi la qarqariyo iyo dulmi loo humbaaleeyo a wanaag laga helaana, waxaa tusaale idinku filan gabadhaa maalintii ay gubatay inta qof ee la bareeyey iyo mid la gubay iyo mid hadda ayaan dhaweyd Ilaahay baa ka badbaadiyey, nin baa naagtiisii carruurtiisii dabqabadsiiyey baa layiri. Laakiinse maysan waxba kumaysan noqon, dad baa kasoo badbaadiyey. Way iska daba dhacaysaa inta arrintani taagan tahay oo cadaalad darro weliba la isugu garab siinayo, intaa iyo kumanaan kale oo ka badan baa dhici doona. Laakiin haddii arrintaas laga jawaabo oo sida xaqa ah ee saxda ah qof walba uga jawaabo, Ilaahay waa caadile, farash buu inoo furi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan leeyahay, war markhaatiyaashii meesha tegay ee gabadha baktiyayo, waad ogtihiin, maxkamadda waa daawanaysaa waxa socda, waad aragtan Soomaali say uga xuntahay waxaan, waad ogtihiin. Waxba idin gaari maayaan maxkamadda, idinku isgeeya iyadan cidiba idin.